Wardadow, Ilaahay ka cabsada. Wardadow, muxuu ahaa shaygii aad jannada ku geli lahayd ilaasho unbaa la is yidhi. Allah na xifdiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu akhriyo adduunbana ilaaliyo, na xifdiyo. Maadaama xoogaa waqti aan haysano, kelimad yar ayaan ku daraynaa hadduu Alla idmo, oo ku saabsan Soomaalida seebay u farxaan. Qolyihii Soomaalida ahaa markay dhahaan waan farxaynaaba, Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa way iska tuuraan. Diintii baa lagu diray. Ilaahow diinta nagu hanuuni. Farxadaheenna waxay noqdeen macasi. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markii ay fatxu Maka dhacday ayaa wuxuu aaday, waxaa la furahayay dhulkii Maka ku dhadhawaa baa la furahayay. Markaasaa Daa'if baa la aaday, Xunayn baa la aaday, meelahaasaa la aaday. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Maka intuu ka baxay baa qaswatu Xunayn baa loo sii socday. Markaasaa waxaa la maray geed weyn oo ay barakaysan jireen Carabtu. Waxay sursuran jireen seefahooda, way barakaysan jireen. Marka waxaa la socda saxaabada ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii cusbayda soo islaamtay oo muxuu ahaa markaasay soo islaameen oo diintii bayba ku cusub yihiin, oo fatxu Maka markaas dhowr beri unbaa laga joogaa. Dadkiina marka hore way diideen inay ay ku islaamaan baryo. Bini aadankana arkaysaan seef baa lagu islaamiyey iyo qasab. 13 sano oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhex taagnaa way diideen. Laakiin maalintii intuu nabigu soo xoogaystay uu Maka ku soo noqday, kulli way islaameen. Wax fara ku tirsa oo 7 qof ka yar ayaa Maka ka cararay. Makadii dhannayd ee deganayd ee magaalada ahayd sidii bay ku wada islaantay. Waa taariikh weyn weeye. Waxay ka baqayeen inuu nabigu ka aaragoosto calayhi salaatu wasalaam, laakiin raxiim buu ahaa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Rasuul idinka mid ah ayaa la idiin soo diray oo sidiinoo kale bini aadan u ah. Waxaad adinku dhibsataan baa dhibahaya, laakiin muxuu idinla dheeryahay? Waa mid idinku dadaalaya, waa mid idiin naxariisanaya, waa mid si khaasa mu'miniinta ugu naxariisanaya. Markii tolkii uu soo dhex istaagay, way is og yihiin waxay sameeyeen iyo dhibaataday u geysteen. Markaas bay aad u baqayeen, laakiin maxaa la yidhi? Aamin baa tihiin, xaramka iska gala. Qofkii muxuu Abu Sufyaankii ugu daraa ee 11 sano nabiga hortaagnaa ee la diriraya, kolba intuu ka soo tago uu ka soo tago Maka Madiine ugu imaanayey, baan loogu madaxweyneeyoo la yidhi man dakhala baytu Abu Sufyaanin fahuwa aamin. Qofkii Abu Sufyaan magan gala waaba iska aaminba. Samaaxadaasay diintu ku soo gaadhay dadka oo nabigana sala Allahu calayh wasalam aan ka gaadhnay. Qofkii dhibaato hore hadduu kugu hayn jiray, hadduu wanaagsanaado inaan laga aaragoosanin. Waxaad u aaragoosato iyo waxaad u cadhooto horta inuu ahaado dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adoo Ilaahay kaga baqahaya. Marka markii Xunayn la aaday baa geed la maray la barakaysanayay. Dadkii xadiisu cahdiga ahaa ee markaa soo islaamay waxay dhaheen, rasuul Ilaahayow, geeddan oo kale haddaad noo samaysa ka waran, ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat. Geedkan weyn ay barakaystaanee wax susudhaan oo kale, rasuul Ilaahay oo maa noo samaysa? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam jawaabtuu bixiyey maxay ahayd? Wuxuu yidhi, Banu Israa'iil Nebi Muuse tay ku dhaheen oo kalead maanta dhahdeen buu yidhi. Banu Israa'iil si loogu gargaaray ee Fircawn loogaga badbaadiyey, markay baddi ka soo baxeen bay waxay dhaheen qolyo meel asnaam ku caabudaya intay soo mareen dadkii muslimiinta ahaa ee Ilaahay awooddiisa baddaa intii usha lagu dhuftay baddi loo kala gooyey intay dhex mareen ayaku nabad kaga soo noqday, Fircawn iyo ummaddii la socotayna la halaagay, baa waxay dhaheen ijcal lana aalihatan kamaa lahum aaliha. Asnaam aan samaysanna aan caabudno Ilaahay sokodii siday kuwan ay asnaam u leeyihiin oo kale. Tabtii oo kale baad samayseen buu dhahay maanta. Waxaan ka soo wadanaa Soomaalida waxaa sanamyo u noqday calamo. Bal calan muxuu sheegay oon dembi ka ahayn? Si kale oy isugu imaadaan oy muusika u tuntaan oo rag iyo dumar ay isku dhex galaan markay waayeen, waa beenbeen. Calankana arkaysaan hadduu run ahaan lahaa qof walba gobolkiisaa nabad noqon lahaa. Hadduu camalku run ahaan lahaa ciidamadaa la midayn lahaa. Hadduu calanka run ahaan lahaa Soomaaliya dhexdeedu ka shaqayn lahaa. Ka warrama caasimadaha adduunka haddii lagaga dabaaldego Gobol aadan rabinba inaad degto maanta kaalay soo guuro oo deg Beledweyne ama Baydhabo ama muxuu ahaa Kismaayo ama Xamar, qof u socda ma laha. Qaar dibadday ku maqan yihiin, hoolal intay kiraystaan bay muusika ku tumanayaan, rag iyo dumar intay iskugu tagaan. Badhna magaalooyinkan annaka hadda aan ku nool lahay bay joogaan, halkaasay ku dambaabaan. Dadkan calan iyo nabad oma socdaane, inay Ilaahay caasiyaan bay u socdaan. Maxaa yeelay calankan haddiiba asaga oo sanam ah oo wax gaala laga soo gaadhay uu yahay, haddii xataa aad rabto inaad ku dhaqanto, maxaa la mariyaa? In dhulkii calanka uu ka taagnaa dhiigdaadashada laga daaya ahaan lahay, in la taakuleeyo oo dadkii xukunka hayay la taakuleeyay ahaan lahay. Laakiin maanta markii la dhaho calanka wakhtigiisi baa la joogaa, suuqaas wuxuu ku soo bixiyaa, ay gabadha ku soo bixisaa lacaga aad u fara badan. Maxay raadsanaysaa? Calan bay soo tolaysaa. Maxaa calankan kugu wata soo tolistiisa iyo dusha inaad iska saarto? Calankiibaa ay soo tolaysaa, daaqamkii kooxihii duubi lahaabaa la raadinayaa, intaasoo lacagood lagu bixinayaa. Hoolka qofka kireeyey dembi buu kireeyey, macsiba halkaa ka dhacda. Rag iyo dumar gab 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 gab, gabdhihii isu soo qaawiye iyo wiilashii oo salaada lama tukado, cishuhu wuu ku tagaa salaada subax, intay xilligii ka baxaan salaada subax bay ka seexdaan oy ka tagaan. Marka calanka laga dhigtay cibaadada laga dhigtay waa fasahaad weeyaan. Midda kale, kulligeenna waxaan ku wada leenahay qayb. Dadkan yaryarka ah guryay ka soo baxahayaan, hooyo kasta way og tahay gabadheeda maanta iyo wiilkeeda inay halkaa aadahayaan, may ka ceshato. Calan haddii qiimo ah u yeelayso, madaxweynaha cayda ka daa. Qof kasta si u fiican yahay, hebel uu yahay, maanta wuxuu dhihi xukun baan qabani. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka xukunka qabta waxaan ka baqayaa aakhire inay dembi la'aan imaadaan sida loo caayayo keliya. Waa qof muslima, caydiisu ma bannaano. Meeqa magac bay u bixiyeen? Hebelkii kale kiisaa u eka. Waa kulli Soomaaliya oo dhan iyo meelahan aan degna xataa ee Soomaalida kale ay doorashada ka soo reenoodista way nagu jiraan. Maalintuu soo istaagay MPga cay ku bilaabaan. Kulli isku mid baan nahay. Markuu xukunka gaadho markaasay la colloobaan, waayo hal qof baa xukunka qaban lahaaye, ma Soomaali oo malaayiina kulli kursi ku wada fadhiisan lahayd? Calan inaan salaaxino oo ma soconnee, si aan u ciyaaro oo u booboodnaan la'nahay. Midhaa markii baadiyaha la joogay, rag iyo dumarka bannaankii kusoo booboodi jireenoo dadka qaarna dhaantii ciyaaran jireen, dadka qaarna shirib bay ciyaaran jireen, gobol kasta sibuu u ciyaaran jiray. Tii baa loo xiisay. Markii reemagaal la noqday oo hadda la dhihi karin kaalay aan bannaanka ku ciyaarne, yaa calamo la samaystayoo waxaa la rabaa in calamaha loo ciyaaray. Laakiin waddan ma jeclin, ma jeclin muxuu ahaa dadka xukunka haya oma naseexayno. Hebelow halkaasaad ka xun tahaye, Ilaahayna ha kugu xifdiye, intaa kale hagaaji ma dhahaysid, ha ka dego. Hal madaxweyneoo Soomaali oo laba goor soo noqdo waa la leeyahay. Muxuu ka soo noqon lahay? Dadkiisuu ka soo noqon lahay. Waa tuugo is aruursato oo lacag baa Alla kuma shaqeeye, may iska daayaan. 4ta sane hore ha aruursado, guryaha ka dhisto, meelaha uu u socdo. 4ta sanee dambe inuu wax inoo taraa dhici karteen. Taa xataa lagama fikirayo. Laakiin cadow waxaa loo yahay maalinta xukun loo magacaabo. Saad gabadh fiicanna shishaxa u tahay, maanta waxaa laguu dhiibo kulligaana waan kula coloobaynaa. Waxaan leenahay taas khayr kama soo soconin. Waxaasay beri samaysay, waxaasay kaasay samaysay, waxaa lala daba socdaa sawir, waxaa lala daba socdaa meel buu galay, wuu istaagay, war ummaddan hadday waddankooda jeclaan lahaayeen, waddankooda dhibaata kama dhacdeen. Marka inaa calan intaa isku dado, suuqii isku soo qaawiso ama muusika u soo tumato, Ilaahay baad ku caasiday. Calan ma jeclid, laakiin ciyaartaa u jeedaa runta markii loo kaco weeyaan. Marka fariintan waxaan u wadnaa waalidada iyo dhallinyarada. Waxaa weeye, waalidow, gurigaaday ka bilaabatay bahashee, waadna og tahaye, carruurta ka celi muxuu ahaa waxaan ay da'biga ka dhigteen ee bilaa macniga ah. Gabadhaada xishood la'aan yayna ku dhicin, gabadhaadu yayna dhex istaagin meelo xunxunoo muusika lagu tumahayo. Gabadhaada maradan waxba kalama jiro. Galmudug hadday u dabaaldegi ama ay Somaliland u dabaaldegi ama ay u dagaaldegi Puntland, Jubbaland, muxuu ahaa xataa kuma noolinba meelihii muxuu ahaa loogu dabaaldegi lahaa. Halkanay joogtaa, halkanaad aday kaa qaaday lacagta, lacagtaana Ilaahay baad ugu caasiday ay kaa qaaday ee lagu tumanayo ee wax bilaa macni ah lagu bixinhayo. Qofka muslimka ah Ilaahay markuu sameeyey xuduud buu soo raaciyey, xuduuddaasaa xidha haddaan nahay.